Dawladdu difaacdo oo qaabka hanu eegga arkayno loo daba fadhiyo, waxaa imanaya wax kalaa iman doona. Mana samrayno arrintaa, kama samrayno. Waxa nagaga maqan haddii aanu nahay maanta qoyska ka soo jeedaan saraakiishaas, saraakiil qaran bay ahaayeen, laakiin nin walba qoys buu ka yimid. Qoyska hay ka soo jeedaan haddaanu nahay 200 oo nin ka badan baa nagaga maqan Kalshaale. Nama ay xanuunin, mar qura nama ay xanuunin, waayo waxay ku dhinteen qadiyaddii meesha loo tegey. Laakiin kuwii intaasi difaacooga ku dhimatay inay aayar laayaan saraakiishaa, xukuumadduna tallaabo ka qaadi weydo, aqbali mayno.
Guurtida Somaliland guddoomiya ugu noqonayso eed caasimadda Hargeysa u joogayso iyo sidaad qolannimadiinnu u layna qolannimo ugu laynaysa saraakiisha, bal labadaa isku miisaanoo isbarbar dhig, kii ku roonna qaado. Anigu waxaan leeyahay labadaasi isku kaa qaban maayaan, isku kaa qaban maayaan. Dowladnimaduna waxa weeyaan xukuumaddu, dowladdu horta haddii dowlad la yidhaha waa shacbiga Somaliland. Dowlad haddii la yidhaha xukuumad baa la yidhaahdaa. Cishaba xukuumad baa imanaysa, cisho walba xukuumad baa imanaysa. Foodkii dhacay iyo ciddii la doortaaba xukuumad baa imanaysa. Dowladnimaduna waa Somaliland. Xukuumaddana waxaan leeyahay halkii dharaartii hubkayagaan bixinaynay, aan kaarayaasha aanu bixinaynay ee aanu bari ku daafaca lahayn lanaga ururinayay, aanu joognay horaad uga soconaysaanan lahayn, ean hore uga tagnay ean ka leexaynaba dib noogu soo celisay. Inaad qolannimo wax ku lagu laayo iyo inaad qolannimo ku difaacda labadaba aday kaa yimdeen.
Wanaagsan kula hadal, warnaga waxba nooguma hadhin. 9 bilood baa u hadhay. 9-ka bilood oo hadhayna shilinka ha urursato. Maca salaamaanu leenahay, sidaa iyo nabadgelyaanu leenahay. Warna waxa ma qarsanayno. Maanta waxa weeye dhiilkaad noogu shubteen waanu haynaa, kana hadli mayno, waxaasaanu yeelanaana odhan mayno. Nimanka maxkamadda la keenayna waxaanu leenahay war iska sii daayaa ku tacadiinaya, war iska sii daayaa ku tacadiinaya. Annaga nooma haysaan, nooma xidhna, idinkama sugayno maanta xadhig, xadhigna kuma ogin, sharcigiina waa baal marteen. Dowladda Somaliland inta yaree u hadhay, waar waxaad yeeshaan madaxa isugu garaaca shacbigiina, shacbeedda madaxa isugu garaaca. Wax kaloo annaga noo hadhay ma jiro.
Kolley waxbaadna tusteen, waxbaananu aragnay. Beel ahaan ay saraakiishaasi ay ka soo jeedaanna waxaananu go'aan qaadashayada ayaanu qaadanaynaa. Go'aankayaga hadda iminka annakayna taagan tahay talo. Wixii aanu dawlad ka sugaynay way dhammaatay, waxaanu ku qanci weyna baynay noqotay. Hadda iminka annakanay noo taallaa wixii aanu qaadanayno.
Dowladdu waxay maanta ka cabaysaa 9 bilood baa sireeyay hore. 9-ka bilood wuxuu ku talagalay Somaliland in la wada joogin oo ay baabaado. Somaliland gacantaada ku dumi mayso, SNM baa ku dumi weydo si baabii, Somaliland ku dumi mayso. Halkii lagaaga qaad ba lagaaga qaadi. Sida loo rido waan naqaanaa, sida cid loo dursan waan naqaanaa, sida cid loo dilin waan naqaanaa, sida loo harsan waan naqaanaa. Waxaan kuu sheegaynaa, waxaanu nahay waa taqaanaa, annaguna waxaa tahay waan ku naqaanaa. Maanta uma ooyeyno labada sarkaal oo keliya, waxaanu u ooyeynaa inaana intii ku dhimatay xaafadaada ee ku difaacaysay ee barkadaha Kalshaale Habar Jeclo doonaysa inay kaga qabsato Dhulbaante